Hadda waxaanu la soconnaa gaadiid dagaal oo gaadhaya tiro ahaan 39 ilaa 40 inta u dhaxaysa inay ka soo baxeen magaalada Boosaaso, haddana ay joogaan magaalada Qardho.
Ereyada colaadda huriya waa khadcas. In la qorsheeyo ama wax lagu doono colaad waa khadcas. Waannu diidnay, waannu diidnay, waannu diidnay.
Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa Madaxweyne Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Wararka ka imaanaya magaaladaasi ayaa sheegaya in labada dhinac ay bilaabeen hub aruursi iyo in magaalada Garowe ay ku soo daabulaan gaadiid dagaal oo ciidamo u badan maleeshiyo beeleedyo ay saaran yihiin, midba midka kalena uu doonayo inuu u adeegsado dagaalka. Shacabka ku nool magaalada Garowe ayaa durbaba cabsi xooggan ay soo wajahday, kuwaas oo bakdin ka muujiyey in lagu dul dagaalamo, islamarkaana bilaabay in ay ka barakacaan magaaladaas. Dalladda mucaaradka Puntland ayaa ku eedeysay Madaxweyne Deni in 40 gaadiid oo kuwa dagaalka ah uu ka soo kaxeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo haatan ku sugan degmada Qardho.
Xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni uu hogaaminayo waxay maalmahan ku mashquulsan tahay inay abuurto cabsigelin, inay abuurto caburin, in ay abuurto khalkhalgelin amni si loo yidhaahdo mucaaradka waxaa wada. Hadda waxaanu la soconnaa gaadiid dagaal oo gaadhaya tiro ahaan 39 ilaa 40 inta u dhaxaysa inay ka soo baxeen magaalada Boosaaso, haddana ay joogaan magaalada Qardho. Meelahay soo mareen iyo deegaankay soo mareen laga wada warhayo. Gaadiidkaasina uu yahay gaadiidka ay lahayd hay-adda BMBF ee uu Imaaraadku maalgeliyo, horena uga qayb qaadatay dagaaladii uga dhacay Boosaaso iyo Garoowe, iminkana la doonayo in loo adeegsado inuu dagaalo kale uu ku horeeyo madaxweynuhu. Annagoo cambaaraynayna, weliba dowladda Imaaraadkana u sheegaynaa in ay ka joojiso ciidamadeeda in ay dadka reer Puntland horena ay dhib ugu geysteen, iminkana inaanay mar labaad dhibaato u geysanin.
Dhinaca kale, ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa cabasho ka muujiyey xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Garowe una dhexaysa maamulka Madaxweyne Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyagoo ku baaqay in laga fogaado wax walba oo isku dhac keeni kara, wadahadalna lagu dhammeeyo khilaafka taagan.
Dadka rayidka ah, dumarka, carruurta, dadka nugul, barakacayaasha ama hantida dadkaasi ay leeyihiin, iyagoo ganacsiga dalka yaalla oo ah isha ugu weyn oo socodsiiya nolosha bulshada iyo dowladnimadaba, iyadoo dadka rayidka aysan dowladnimada ka helin adeegyadii xaqa u lahaayeen ee waxbarasho, caafimaad, biyo iyo adeegyo dowladeed ee kaleba. Waxaannu leennahay dulqaadkii waa dhammaaday. Ereyada colaadda huriya waa khadcas. Ereyada colaadda huriya waa khadcas. In la qorsheeyo ama wax lagu doono colaad waa khadcas. Waannu diidnay, waannu diidnay, waannu diidnay. Waannu diidnay in dhinacyada siyaasadda isku haya oo dhammaantoodba ka hooseeya heerkii waxqabad iyo filasho ee bulshada Puntland ay ku taamaysay muddada dheer in ay si sahla isaga muujiyaan inay ridi doonaan colaad iyo barakicin dadweyne si ay u gaaraan danahooda. Ma aqbali doonno in dhiig qubto. Ma aqbali doonno in barakac iyo bur hantiyad dhaco. Arrimahaas waa khadcas. Waxaannu idin leennahay iska ilaawa inaad qorshaysaan oo aan idin daawanno, inaad fulisaan oo aannu markhaati idinkaga noqonno tirada dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo burburka hantiyeed ee dadka Puntland. Waannu diidnay taasna.
Si kastaba, colaadda u dhexaysa xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Puntland lagu eedeeyey in qabashada doorasho qof iyo cod uu ku raadinayo muddo kororsi.